Dee annaga hana weydiin waxaanu ka faa'iidnay, ileen banaanbaxa faa'iidadii.
Dooda waxaad ku baaqayseen banaanbaxyo, ugu dambeyn banaanbaxyadood qabateen, ilaa haddana waxaad ku baaqaysaa inaad sii qaban doontaan. Maxaad ka faa'iideen haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka banaanbaxyadii dalka ka dhacay oon dhaawac iyo dhimashayn? Maxaa bulshada la wadaagay?
Banaanbaxyadaasi waa xuquuq distoria, faa'iide iyo khasaaraba wixii ka yimaada xukuumadda ka mas'uula.
Maxaad ka faa'iideen?
Dee annaga hana weydiin waxaanu ka faa'iidnay, ileen banaanbaxa faa'iidadiisa laguma dirin inaadna weydiiside. Khasaaraa meesha ka dhacaye, khasaarahana weydii iyo khasaaraha cidda geysatay.
Haddaan faa'iida muuqata aanay jirin, khasaaruu badan yahay, maxaa keenaya mar kale ku
Eeg, waa dareen bulsho mudaaharaadku. Haddaanaan hor kicin, iskiibuu isaga dhici lahaa meel walba. Mudaaharaadka inaannu annagu qorshayno oo aanu ku jirro oo aanu habayno wax fara badan bay dejinaysaa oo ay hagaajinaysaa oo ay khasaaraha dhimaysaa. Laakiin mudaaharaadka khasaaraa ka yimi ka hadaloo faa'iido iminka ilaa sharcigii lagu soo noqdo waqti laga hadlo lama joogee, khasaaraha waxa ka yimi xukuumaddii laysay dadkaas iyaa ka mas'uula.
Anaa ka jawaabaye. Horta waa xaq dastuuriya, Dhambaalo. Waxa weeye marka nidaam waxa kale oo dhan la laalaabo, waa xaq muwaadiniinta loo siiyey iyo xisbiyada mucaaradka inay mudaharaadkaa salmigaa sameeyaan. Inaannu exercise garayno na xaq baanu leenahay, waana waddo in badan baanu ka meermeerayn, 6 bilood baanu ka meermeerayn. Waa nalagu kalifay dee, waa nalagu kalifay, xukuumaddaa nagu kaliftay. Waana xaq dastuuriya oo muwaadin kastaa leeyahay inuu sida dastuurku qodobka 32aad farqadiisa labaad sheegayso, waa xukuumadda lafteeduna sheegayaan, waa xaq ummaddu leedahay in mudaharaad salmiya la sameeyo.